Waaye waana kulmeynaa, ani adigana si fiican u sheekeysanaynaa, ma fahanti? Mideeda kale, dadkan isu kala dirayaan.
Horta Asmaroo, midaa kuu sheegaa, walaalkayo.
Haye.
Aniga maanta walaal si xun baa yeeshay, walaal. Aniga walaal horta waa kusoo dhawey karaa. Idhegeyso, idhegeyso horta adiga. Aniga waa kusoo dhawey karaa, laakiin ani nin naag wata ma rabi, walaal. Maalin walba naagtaas hadda sidaana ila hadlaysaa, naagtaas hadda meesha soo qabsata waa cararay. Anina ma rabi dee qof saas, walaal, ma rabi, been ma sheegay. Ani style diamond lay dhahaa, nin naag ila meel dhigaayo ma rabo. Haa. Meeshaa rabta fiiri, meeshaa rabta joog. Muhiimadu labada qof hadday israbaan ay isku qanacsan yihiin. Ilaahay oo aniga ninta hadduu xataa waxba haysan waa rabaa haddaa jeclaada waaye, ma fahantay? Laakiin ninka maanta maalintoo naag ila meel dhigo waa bes. Haa. Maalintoo naag ila meel dhigo ama uu isku dayo inuu aniga iliido iyo so bes waaye, nintaas taas nin iima noqonayo.
Sheekh. Gabadha afar u dhigantaa.
Ninta waa inuu qalbigeyga ilaaliyaa.
In adeertayda afar u dhigantee.
Ah, Maxamed, sheeg Maxamed, inaad sheeg wiilkeen.
Dailey, ee horta fiiri, i dhegeyso horta. Aniga single ahay, naag ma qabi, ma fahanti?
Haye.
Waxa waaye adigana single tahay, ma fahmaysaa? So aniga adiga marka waa isku baahanaha, waa isu kay talagalay, ma fahmaysaa? Gabadhaas kalena Afrikay joogtaa, isku meel ma joogno, waana ka dhammaanayaa. Ani adiga isku yaceeno bis, warkaas waa dhan yahay, adiga haga shakin.
Asmarow.
May, laakiin dhexdeena inaad ka bixiso waano.
Gabadha in adeertay waa, ma fahantay? Wiilka bixin lahayd meeshaan kula saaran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, soo
Saaxiib, afar iyada u dhiganto waa in la kulkuuliyaaho oo la wanaajiyahay mudanta, ma fahantay?
Bis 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 bis, saaxiib, ha ka shakinin, aniga waa igu ogtahay.
Majaha naga geyn, madaxa noo saara.
Bis, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Hadal nin weyn waa hadal nin. Hambaliya soo qora, hambaliya soo qora, hambaliya soo qora. Mar
Ducadii faataxada soo mara adinkani.
Haa, walaalkeed mar hadduu hadlay u laabasho ma laha. Soo sax maahan ee istaahiley?
Ahey.
Hadda xaalka seef soo maha.
Shacnigeeda Shacnigeeda ma arkus miya quruxdeeda?
Maxamed, adi walaalkay, walaashay waa leedahay, marna hadda quruxdeyda tilmaamay way
Waxaas qalad waay,
Walaalkaa maku faani kara miya adiga tartiib?
Maya, anaa fahminaya, anaa fahminaya, waxaas qalad waay, qalad waay.
Problem style.
Ani waa xanaaqay, istaahiley, ma fahanti?
Maxaa u xanaaqday hee?
Qaadir.
Hadda waa Ninkan wuu kaa ammaanayaaye, maxay tahay hadda ninkan walaal been been?
Asmar, caadi iska dhig.
Astaqfirullah. Ya.
Istaahil in adeertay waa, ma fahantay? Boy, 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 dhegeyso hal mar.
Hey.
Boy, hal mar dhegeyso. Gabadha boqoradda anay ila dhalatay, waa fahantay soo ma?
Boy, hal mar dhegeyso.
Waa jirta.
Horena kugu sheegay wiilka bixin lahaa ah iyo soo caroonin, qalbigeeda ilaali, farxad iyo nolosheeda inay u qurux badnaataa mar walba rabnaa, ma fahmino, ma fahmino?
Aad iyo aad, aad iyo aad, warkaas wuu dhan yahay.
Dhiig i qaadi ma dhigin.
Waa mahadsan tahay saaxiib, adigana quruxdeeda iyo waxyaalahaas ka
Wallaahi Maxamed waa fani, wallaahi bilaahi Maxamed inaad fani taano.
Aba qosolkaaga iyo dhoola cadeyntaada wax walba noogu qiimo badan anuka iyo farxadaada. Marka Asmar asiin wiil degan uu ogyahay.
Sax waa wallaahi Maxamed inaad Maxamed kale.
Maasha Allah, faataxada aan marno ee kumid soo duceeye, soo duceeye.
Isku meelna waa joogtiin moogtaa inaad yar isku meel.
Frankfurt miiga dheero.
Adiga ma
Hadduu ninkan Frankfurt joogaaho ii sheeg, Frankfurt hadduu joogaaho bes waaye, waxaa u jiraa hal saac oo isku jirnaa, ma fahantay?
Bis waay, markaas xaalku waa okay. Waxa waaye, dee wax kasta markaas Maxamedow waa nala dhamaynaysaa, ma fahanta? Hadaa mar wadanka joogtid, ma fahanta?
Waana lameyna tahay walaashay dhiibisteeda, waxaa waaye wax walba waa ku bixinaa, ma fahantay? Meelay ku qanacsan tahay ee farxad ku dareemaysa wax ka wanaagsan ma laha.
Asmarow, Asmarow. Waxay naaga isku taadilaan baacaw, adiga waa ii imaatay soo ma? Ilaa hadda waa aamini la'ahaba, Asmarow.
Aamin laada inaa ku yimid.
Inaa ila joogta aamini la'ahay caawa.
Booliska xaq buu isku leeyahay, fiiri, isma weynen, waxaa lama huraan cawska jidaal waaye, ma fahantay style? Marka aniga adiga waxaa waaye in dad kastoo isku daya inay noo dhex maraan, aakhir waa kana waa soo fadhin, ma fahantay?
Laakiin kuma rabiya iisoo qorowaan dadkan Asmar miya?
Waa Beentood, beentood waaye, anisoo kuma imaanin hadda.
Haa, kuma rabiyo ku idhoobaan.
Farxadaadii ka xun yihiin iyo jacaylkeena iyo waxaa waaye mustaqbalkeena iyo nolosheena ka xun yihiin, ma fahanti? Marka waxaa waaye dadkan horaa loo dhahay jacayl xaasid ma waayo. Asxaabtaada inay ku jecel yihiin aan u malaynaya, laakiin asxaabtaadaaba cadow kugu yahay, maxaa qaldan?
Haa walaahi, niyo tiimkaygaaba cadow igu eh. Maantana waxay iisoo qorayaan bahdil bahdil. Nin i furaya maanta isla murana moogtaa. Markaas wuxuu igu yiri shalay markaa isbarayna barashada kulantaada iga codsaday. Intaasay bahdil ay leeyihiin. Maantana waxay soo qorayaan ninka ku fura oo ku bahdila maanta sheetaysanaysiin. Ee caadi waaye, maxaa intaas Asmaraa iga dhaqaaya, Asmaraa waxaasoo dhan qalbigayga dhan.
Hadda ninkaas mar dambe, mar dambe inaadan ninkaas agtiisa tegaynin oo aadan is arkaynin, la hadlaynin, iga ballan qaade.
Asmar, nintaas walaa dalaaqa iyo waxaas manoo yaalin. Nintaas waa tala taganaa, Asmar, mafahant? Isma qabno.
Waa iga hubtaanoo.
Walaahi isma qabna, Asmar, nintaas.
Bis bis, ani adiga is guursanaynaa. Marka ninkaasna waxaa waaye dambe agtaada hadduu imaado, dee ani asaga ninkii roon baa reerka u haraya, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaa waaye waa isgaaraynaa hadduu kaa dhammaan waayo, laakiin waxaa ka horeysa in ani adiga isguursano, kadib le ninkaas aa wada hadli karnaa, ma fahamti?
Sax.
Marka hadda cuddadii intay ku maraysaa?
Asmar oo kale.
Yes, hambaliya noo dhaha. Cuddada intay kuu maraysaa mise waa waxaa waaye waa dhadhowdahay? Meeqaa kuu dhiman?
Walaahi Asmaro, hadda ani hadda la ilma iga soo dilmeen. Marka Asmaro, haddii kadib aa cuddada tirsanaa bishaan hadda soo socotaa towta dhaha, ma fahamta, Asmar?
Hadda ilma kaasoo
Waayo Asmar, haa, habeen dhaweyd waa dhiig baxaye, ilmo uur baa iga soo dilma nintaan i fura ah ulahay, ma fahamta? Marka Asmar, maadaama saas naqday, hadda kadib dhiigta bisha dambe oo soo socota, bisha hadda bisha toddobaad weli ma dhalata, Asmar.
Bisha toddobaad waxaa ka dhiman?
Caadada haa, hadda umula ahay, Asmar, ilmaha iga soo dilmano.
Ay, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Hadda dhaawac fahmeen.
Haa, Asmar.
Sorry, I'm sorry. May intaa caafimaadaysa isku imaan.
Laakiin waa iska sheekeysanaynaa, Asmar, caadi waa cuntada waa iska imaana.
Ah, sheekada waa
Asmar, way farfale, maxaa ku qoslee?
Wallahi farxadaada, ani farxadaada jeclahay, mar walba saa u dhoola cadday. Sababta markaa qoslaysa aad u qurux badan tahay, fahmaysaa?
Asmar, maxaad ku qosashaa bo? Ilmaha maa la yaaban tahay?
Maya, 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 ilmaha lama yaabini, ilmaha awlaadda Allah bixiye, ma fahantay?
Sax.
Lama yaabini. Marka waxaa waaye wax kastana wax qoran, ma fahmaysaa?
Sax waa, Asmar, beenta maaha.
Marka waa sheekeysanaynaa intaa caadi ka noqonaysid oo jawigu kuu degayay, ma fahantay? Ma isku imaanayno?
Sax.
Mase waa isku imaanaa caadi, yacni muhiim aan.
Waa is arki karnaa, Asmar, wallah waa is arki karnaa. Maxaa tafaya wada cabeynaa, maqaayada wada gelaynaa, waa is arkeynaa, soo mudid? Aragtida jaceylkay kordhisaa, waa ogtahay, Asmarow.
Aad iyo aad, beentaa maa, beentaa maa, walaa qof jecel wax ku yaqaanaa tahay, qof nolosha fahansan baa tahay. Istaahili, istaahili, ani adi bisaaba ku sugayaba macnaha, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaa wax kasta noloshu way noo qurux badnaanaysaa.
Habar meeshaana soo dhoos, Asmar, wiilkan wataa yarayaan kula. Asmar, adi maa iga yar?
Maya, maya, ani waa kaa weyne, waa kaa weyne.
Asmar, midda kale adi caanaaba tahay be, 500-aa wada tahay. Xataa fiiri, caanimo kuu raadaa dila dhila, adi caanaaba tahay, soo moodid? Wiil caanaa tahay. Meeqa followgaada meeqaa wadataa, mataqaanaa? Ani waa iga sarreysaa, Asmar. Followgaada meeqa waa, mataqaanaa?
Haa, waxaas falow muhiim iyo caanimo muhiim ah. Muhiimadu
Horta fiiri, meeqa waaye, meeqaa maraysaa? Fiiri followgaada meeqa waa ciwaanta.
Sug aa fiiriya ciwaankeyga. Ah, half million waa half million.
500 waa ana afar 300 iyo wax la jiraa marowa, 400 ma diyaar horta. Sugbal.
May, waa gaari.
afar Boqolaa marowa. Marka Asmarow, wiil caanaa taa, Asmar. Marka ninkan caanimo kuu raadaa layma dhahaayo, mogta adaaba caana mogta, Asmarow.
Maya, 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 laguma dhahayo, laguma dhahayo. Ani adiga nolol saxa iskugu imaanaynaa, ma fahanti?
Asmarow, midda kale aada u qurux badan tahay, soo moodid?
Way istaahila, istaahil. Markii dhoolla cadaynaysa waxaa ku dhaha qofka dhan iftiin nal xitaa looma baahna.
Asmar, adi waa i rabtaa, ani waa kuwada, ma fahamta?
Maya, ani adiga waa
Waa jeceshahay, waa kuwada, Asmarow.
Waa israbnaa isha xaasidka maxaa leedahay?
Laakiin naagaha tala been, naagaha tala been ha u sheegin laakiin, okay?
Maya, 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 maya. Bis, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Aniga adaa iga mas-uula ku dheh. Dadka xaasidka maxaa leedahay? Dadka xaasidka oo nolosheena ka xun.
Wallaahi dadka xaasid waxaa dhihi lahay aadista dhiga.
Nolosheena Asmar iyo annaga isku keen hambaliyeeya, nolosheena ha ka xumaaninaa dhihi lahaa, ma fahanta?
Exactly, waa saxan tahay. Hadal xadiisaa ka hadashay. Waxaa kulley waxaa waaye intaas inay maqleen inaan rajeynaya, ma fahamtay? Iskaabuladu, ma ogtahay, iskaabuladu waa iska dhib badan yihiin, ma ogtahay? Iskaabuladu kulama jecla inaad faraxsanaato, kulama rabaan inaad nolol samaysato, kulama rabaan inaad macnaha waxaa waaye horumar gaarto, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin anu waxaa noqonayaa qofka keliya oo garabkaaga istaagi doona markii Soomaali dhan ay kaasoo horjeestaan.
Wiiltu waa taa yaryahay, ha iga yaraado, anaa ku raba yaraantiisa.
Qacda ka yarsiis alle ma istaahil oo kale.
Hadduu iga yaryahay xataa anaa rabo. Asmar igama yaree, laakiin hadduu iga yaryahay xataa lacala ay dhici lahayd xataa inuu yaryahay.
Lacala u sheeg, lacala hadday dhici lahayd xitaa ka kala tegi mayno ku dheh oo isku rabnaa ku dheh.
Asmar, ani way rabaa, anna waan rabaa, maxaa kale?
Bes, that's it. Marka waxaa waaye rekomitri caadi iska dhiga, noo hambaliya guys, noo hambaliya.
Qof walba dooqiisa loo daayo. Asmar, tareenka ice-ka raac, ma fahanti?
Maya, iskaan raacayaa saaxiib, waa muhiim.
Berlin waatanaa, ma fahanti? Wax yara isku jirtiin, 4 saacadood iyo bar waay Frankfurt to Berlin.
Haa saaxiib, waa khasab, waa khasab. Hadda kulankeena kormee ka dhignaa istaahili aas aragno, caadi u sheekeysano, kafee isla cabnayo, magaalka ashidana weligii doogee.
Saan mala Asmar, gabadhan xanuunsan yaa taa reebin, ilaa waxaan taftan bay taa tahay. Walaahi taftan tamaan ani mida kale ma xanuunsani, quruxdaana qabaa. Taftan may taa tahay, Asmar? Ma xanuunsani, qof xanuunsan miyo horta habraan ay ta maxaa ka qaldan?
Maya, maya.
Nin yaa ka maarmo, nin cid ka maaranta mala dee, nin waa loo baahan yahay. Ani Asmar inaa wiil yaroo qurux badan u dhalaa rabaa oo asaga u eg, maxaa qaldan?
Way oo way way oo way way oo way, ma adoo kale, ma adoo kale.
Asmar. Asmar, mida kale moogtaa qaboobaa soo dhow, Asmaroo kulaylaha way dhammaan rabaane.
Sax waa wallaahi, meel dheer ka fikiraysaa adi. Waxgaradnimadaa kugu doortay moogta horta qof waxgarad oo aqligiisu fadhiyo oo maasha Allah ah.
Asmar oo kale jah.
Marka dadkan ayaga ma ogtahay way kaa masiirsan yihiin dee. Islaamahan waxay kuu soo qorayaan maaragtay, way kaa xun yihiin. Marka hadalkooda ha u bixin, ani adiga meelna kuma kala harayo. Istaahiley, kormee isku imaanaa, kormee isku imaanaa oo waxa waaye kafey isla soo cabnaa? Wala ii dabagey horta.
Walaahi Asmar, xilligaa jeceshahay.
Masaasaa leedahay? Okay, bes waa dhamaatay. Hadda fasaxaa la gelayaa, moogtahay? Hadda fasaxaa la gelayaa, bishaan dhan fasax waaye. Marka insha Allah waa isku imaaneynaa, waana soo hor fadhiisanaynaa, si caadi ah u wada sheekeysan doonaa dadkan. Laakiin qaraarka hay maxaa waaye? Dadkan maxay naga rabaan? Isteel ku jeestay caawa, dadka ku jeestay caawa, ku soco.
Walaahi dadkan qaraarta haya ilaa hadda anaaba la yaabanba, ma fahanta? Dadkan qaraarta haya.
Dadkan gabadha quruxda badan oo halkan fadhiso iska faraxsan bay ka xun yihiin.
Dadkan walaahi bilaa talaa dad fanaya.
Bal fiiri markii qoslaysa u qurux badan tahay, bal fiiri. Alla maxay qurux ku baashaashay.
Dadkan xanuunsan waay, ma fahanta, Asmarow?
Wallaahi style caawa waxaan rabaa, maadaama kulankeeni koowaad uu yahay, aan qolkaaga kuugu imaaday oo faraxsanahay, inaan hal hees kuu qaadaa raba. Horta heesaasay isku tiid?
Walaahi heesaa maasha Allah isku fiican.
Soo maaha?
Haa, heesaa ii qaadanayaa.
Heesaa kuu qaadaa, inaa ku jeclaa ee ku cadayna inaa ku jeclaa, soo ina hees kuu qaada maaha?
Haa, ii qaaday, Asmarow.
Bis waa dhamaatay, waa kuu qaadayaa heestaasna, adaa kugu talagalay, ma fahantay?
Haye.
Asxaabta, waxaa waaye isdejiya. Heestaas waxaa ugu talagalay Istaahey, maadaama gabar qurux badan ay tahay, markii loola cadeynayso qolka dhan wada iftiin yahay, farxadda iyo reereynta iyo shaxshaxda ka muuqato aan ahayn mid inta lagu soo koobi karo. Way u qalantaa inay hees u qaadan. Marka caadi iska dhiga, mudaharaadka joojiya. Okay, hadda kuu qaadaya. Marka aa fadhiista, aa fadhiista, xitaa waa jiifa, caadi aa u fadhiisanaa hadda, ma fahantay? Okay, ma lay maqlaa codkayga? Seef maho?
Haa.
Istaahiley adduunyada intaan baaqi noolahay, qalbiga kama baxay sidee.
Waxaa tahay barkee, adiguna baraariyo barwaaqaad la jiiftaa, anna boogti caashaqa waxaan ahay besteeyo barkintaan dul alaa. Way oo way, waa khiiroon, waa khiiroon, waa khiiroon. Hay, ka waran istaahil?
Wallaahi.
Waran bal.
Hees macaan badan ayay qaadeen, maasha Allah.
Weli saas hees ma lagugu qaado? Weli intaa qof nolosha lasoo wadaagaysa, qof hees kugu qaada ma aragti?
Maya wallaahi, qof hees ii qaado oo romantic weligay maba arkin, adaa iigu horeeyo. Nolol Nolol macaan badan oo janna ay gelin rabtaa umaleyna, Asmarow.
Soo maaha? Way oo way, anu waxaa noqonayaa qofka keliya oo noloshiisa aa ka sheekay doonto nolol qurux badan. Waxaa ku dheehan kal iyo laab ah, high class ah, farxad ku dheehan, iska qabsi iyo buuq iyo khaylo aan lahayn, ma fahmaysaa?
Qoftayda dhabtahay, qoftayga runtahay haddaa helaa umaleynaa, Asmar, adaa naqan doona.
Haddaa heshay haa. Adiga fiiri, maba lagugu talagelinba buuq buuq iyo stress iyo in lagugu qaylay laguguma talagelin. Waxaa lagugu talagalay sidaa inaa u faraxsanaato, jawi iskaga jirto. Waxaa ku dhahay kal iyo laab, quruxdaadan iyo dhoola cadeyntan, farxaddaaba ku nuureysaaba. Istaahil, hadda kadib xanaaq iska ilaali intaani kula joogo, ana waa kaa ilaalinaa, saa igu faraxsanoo, ma fahantay?
Waa mahadsantahay.
Waa isku leenahay istaahil. Midda kale, indha jaceylaa leedahay, saada ii fiiristaan, xoogaa qalbigaa ka dareemayaa noo, ma fahantay? Xoogaa iga sii jeesa marka. Way oy, markaa sii jeesta kaa jira caadi oo egtaa, ka waran?
Oh my God, oh my God, Asmar, caawina seexa waaye, ma rabtaa?
Caawa waxaa rabaa markaa seexatay inaa asas igu riyootid, ma fahantay? Dhahday Asmar, sas markaa usoo kacday Asmar, life markaa soo geshid Asmar. Aniga waxaa rabaa sida caadigaaba maskaxdaada waxa aniga ahaynba inay soo xasuusanba, ma fahantay?
Oh my God, sax, oh my taroor.
Inta kale caawa walahi farxadda waxaa ku dhahay maasha Allah. Horta waxaa waaye caawa farxadda lama soo koobi karo, ma fahantay? Naxariista iyo indho jaceylaa la fiiri, jaceylkaa muqo fiiri, owlaad jaceylaa ahaan jirta miyaa istaahilay? Dhal jaceylaa taa ilan.
Asmaro, ani jeceel tahaa walaa waa ta dambeeya, fahant, Asmaro?
Jaceylka iyo lacagta.
Xeero jeceel, Asmar, ani walaa xeero jeceel ahay, Asmar. Ani fiiri, nin lacag kuma qiimeeyo, nin kuma qiimeeyo, maaragtay, waxyaalo kale. Ninkan waxaa ku qiimeeya, Asmarow, ixtiraam, rasbati inuu isiiyo, inuu maaragta naagaha dadka ila meel dhigin, inuu dadka hortooda igu bahdilin, inuu dadka ii jibin, inuu farxad hadee lama qofta biniaadanta. Fiiri, qofta uu qalbigaada wuxuu xadi karaa markuu jeceel ku siiyo, uu dadkana kuu bahdilin, mogtahay?
Sax, walaa runtaa waa. May, aniga fiiri, aniga qof wax naga dhexeeyaan iska dhaafay, qofaa wax naga dhexeynin xitaa ma jeceli inaan qalbiga ah ka jebiyo, inaan qof ku bahdilo ma jeceli. Taasna dabeecadeyda waaba, dhaqankeyga waaba. Ano adiga wax naga dhexeeyaan, bal ka waran, madaxaasaa ku saarana, boqorad baa ahaanaysaa. Inta kale mukulaale ila noqonayaan, hablaha kale mukulaale noqonayaan marka adiga ila joogto, ma fahantay?
Asmaro, ma Asmaro tale jah.
Way oy, caawa farxadeena lama soo koobi karo walahi. Caawa waxaa ku dhahay farxadeena lama soo koobi karo. Aan laftirkeyga caawa hurdalaani ku dhacdaa mudanaa saa style ah ugu haayo.
Mida tale, Asmaro, walaahi bilatalaahi, anaa daay waa niyad jabsanaay markaa iisoo qabsatay, waaba farxawa, waa qosla, moogtahay? Awal xanaaq iyo qalbijaba iga muuqda, moogtahay? Marka adig ku artay oo ubaxa iisoo dirsatay, waaba farxayba aniga dhan, ma fahanta?
Way oo way, bal ka war, anoo kaa maqana waxaa dareemay in aadan faraxsanayn istaahile. Waxbaa ii sheegaya, eeg, wax igu jira waxay dhahayaan style ma faraxsan caawa, waa laga xanaajiyey. Markaasaa intaas wixii dhammaahaya faraha kasoo qaaday oo waxaa ku dhahay khadkii soo fura baa kusoo raadiyey. Ka waran, qalbigaa kaa dareemay, qalbiga, ma fahmaysaa?
Jah jah.
Ma Asmaro.
Maanta dhexdooda waa laga dhex baxaya, fiiri.
Maxamed, anaga dhex joog, Maxamed, way problem.
Waqtigiina waqtigiina qaata yaa.
Maxamed, in adeer joog.
Hay hay.
In adeer nala joog, in adeer sateen dhegeysa, in adeer adaada Maxamed, moogtahay?
Hay, inaadeer.
Maanaa ay rabtaa may dhe, anag ma rabo, ma walaasha.
Maya. Hay, waqtigiina qaata, waqtigiina qaata.
Nala joog, hayde.
Hay, waqtigiina qaata.
Anaga ma seerin.
Walaashay kama masiira, xaa kaa qaldan? Kora ii qaadaba dhuuga ogsidiye miya?
Maxamed, Maxamed, maantana Maxamed.
Ma muda idinka lahay, waqtigiina qaata.
Style kaftankeedaa jeclahay, moogta, markay kaftamayso qurux.
Waxaa ku dhahay shacmiga shaxshaxda iyo quruxda ka muuqata lama soo koobi karo, Istaahil. Marka aniga hadda waxaa ku dhahay qalbigayga wuxuu ii sheegay inaa xanaaqsan tahay. Bal fiiri inaa isku qalbinahay, qalbi to qalbi waxa la yidhaha maqli jirta, qalbi to qalbi, dad kala maqanoo haddana isdareema, saas camalaa noqday, ma fahantay? Xaggaagaa la ii soo jiitay, waxaa lee dhahay qoftaadii way murugsan tahay, u tag, farxad sii. Saas darteedaa ku dhahay Istaahil, wax kastoo aa hayay faraha kasoo qaaday, ma fahantay? Saa adi farxad.
Asmarow, wallaahi Asmar waa iga farxaysa, ma fahantay? Asmarow, lacala haddaan ani adiga aan xiriir wada samaysan lahayn, ani adiga xiriir naga dhexeeyo wada samaysano, jeceyl jirno, Asmar, sidee ula dhaqmi lahayd nolosha? Haddana iga taataaman kartaa sidaa igu soo dhawey lahayd, sidaa haddaa is aragno ii qaabili lahayd, sidaa iila sheekaysa lahayd, sidaa wax ma iga taataaban kartaa, Asmarow?
Okay, waa su'aal muhiim ah waa, ma fahantay, oo u baahan in laga jawaabo. Horta run ahaantii ani adiga sidaa kula dhaqmi lahay haddaa wax kaaga taataabto, haddaa nolosha ku midoowno waayo, ani adiga aan isguursano, isdafano, hal guri aan wada degno. Nin kastaa horta ragay maanta wuxuu jecel yahay qofta nolosha la qaybsanayo in ay boqorad ay u ahaato, fahmaysaa? Oo dee waxaa waaye madaxaas uu saarto oo farxadeeda maahan wax kale uusan ka talin, ma fahmaysaa? Anigana adiga waxaa waaye boqoradeedaa tahay, farxadaa ku siinayaa, nolol qurux badan ayaa ku gelinayaa, maseerka iyo buuqa iyo stresska iyo waxaas dhan waa iska iloobaysaa, ma fahantay? Mideeda kale aniga waxaa ku dhahay buuqa iyo reere khayri waxaa sameeyey waxaa aqaanaa adiga haddaa iga qaldan tahay xitaa anaa kaa qalda, waa kuu tanaasulayaa, ma fahantay? Wax kastoo adiga aa samayso oo xumaanana iima muuqdaanba, wanaag unbaa ii muuqda, ma fahantay? Ilaa jecelkiyaa tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Marka waxaa ku dhahay farxadaa ku sii lahaa, nolol qurux badanaa ku gelin lahaa, reereyn waa ka nasan laheed buuqa dadka iyo stresskooda iyo waxaa ku dhahay madaxa ay kaa gelayaan, adigana jawiyaa geleed, madaxa kuu degi lahaa, ma fahanta? Waxaa ku dhahay anoo kaa maqan xitaa waa itabi leed, xitaa sikin haddaan kaa maqnaado ku dhaho xitaa intaa wax ka doonayaa, inta keliya aan kaa maqana xitaa waa itabi laheed, ma fahanta? Farxaddaa ku siiya keliya.